News, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxa ay soo gurguurato habba meel soo joogsataba, Bakistan ayaa bilowday weerar lixaad leh oo ka dhan dowladda dhigeeda ah ee dalka Indiya. Qorshahan milatari ayaa loogu wanqalay Bunyaanu Marsuus. Meeshii kii Indiya uu ahaa Sindoor, kan waxay Bakistan ugu magac dartay Bunyaanu Marsuus. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xaggee ayay wax marayaan saacaddan? Waxaan idiin xaqiijin karnaa sawaariikhda la isdhaafsanayo, dagaalka dhulka iyo cirka haatan inuu si toosa uga socdo. Muuqaaladii ugu dambaysay ayay Brit Somali TV idiin soo gudbinaysaa iyo warkan breaking newska ah. Dhanka kalena, Bakistan oo lagu eedeynayey in aysan diyaaradaha shanta oo ay sheegtay in ay soo riday aysan caddayn keeninin, ugu dambayntii taliya ku-xigeenka Bakistan ayaa saxaafadda soo hor istaagay. Waxa uu ku tilmaamay caddayn la isku hadlayn karo oo aan caad saarnayn ayuu miiska soo saaray. Waa soo hadalka u dhigay, waana qaybta aynu ku horrayn doono. Dagaalka ayaa toos haatan u socda. Waxaan jeclahay inaan idiin sii daayo in yar oo ka mida dareenka dadka hortiina ka muuqda iyo xaaladdu meesha ay haatan marayso.
ताल्लुकात सऊदी अरब से बहुत ज्यादा है। सऊदी अरब की तरफ से बाकायदा स्टेटमेंट आया, उनके वजीर वहां पे थे, ऑब्वियसली वो डी एस्केलेशन की बात कर रहे थे।
ठीक, शहजाद, आप मौजूद रहेगा हमारे साथ इस वक्त। नाजरीन, आपको हम मनाजिर दिखा रहे हैं, ये वो मनाजिर हैं जब पाकिस्तान
12 हमले कर दिए, कभी हमने 20 हमले कर दिए। हमने हमले नहीं किए थे। आज जो किया है, हमने ये पहला हमला किया है।
सामने आ रही है, 70% रहा है एयरबेस। सियासी क़यादत ने ये फैसला किया है कि भारत ने अब जारहियत की तो उसके high value zones को निशाना बना।
Haddii aad fiirisid sawaariikhda haatan socda ee la isdhaafsanayo, waa dagaalkiio socda. Kuwaana hadda sii socda Bakistan ayay ka tageen, Indiya ayay u socdaan. Saan horeyba idinkugu sheegay, dagaalku dhulka iyo cirka ayuu haatan ka socdaa. Badda weli la islama gaarin. Xaaladdu daqiiqad kasta ayay isbedeli kartaa. Waxa ay leeyihiin high value target ayaanu bartilmaameysanay, meelo muhiim u ah. Qiiqa iyo uurada ayaa baxaya, gantaallada ayaa la isweydaarsanayaa. Haddaba daawadayaal, waa 10-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo breaking news oo saacad walba iyo daqiiqad walbaba isbedeli kara. Aan idin tuso warkan markii uu soo baxay, sida loo baahiyey iyo waxa uu salka ku hayay. Goob la yiraahdo, goob u dhow meel la yiraahdo Nuur Khan Airbase ayay Indiya weerar ku soo qaaday, ayay tiri Bakistan. Arrintaas ayaana Bakistan aamusnaanteedii iyo gacmihii u laabnaa soo afjartay, oo markii lasoo weeraray Khan Airbase, Nuur Khan Airbase agagaarkiisa meel ah, isku day weerar ah oo Bakistan ay ku tilmaantay inuu ahaa mid fulaynimo ay ku jirto, ayay Bakistan go'aan qaadatay in ay weerar tagto oo intaan ka badan aan loo adkaysan karinin waxa dhacaya, wixii horay u dhacay. Haddaba waxaan idin tusayaa, daawadayaal, falcelinta Bakistan intaanan u imaanin iyo Operation Bunyaanu Marsuus. Halkan waxaad arkaysaan 9 daqiiqo ka hor, saacadda boqortooyada Ingiriisku markay ahayd 7 daqiiqa ay dhaaftay 12-kii habeennimo ee saqda dhexe, telefishinka ku hadla afka dowladda Bakistan oo soo xiganaya mas-uuliyiin laamaha ammaanka ka mid ah ayaa shaaciyey markaas Bakistan inay bilowday weeraro markaas ay isagaga caabinayso weerarkii ogaga yimid Indiya ee ay ku soo qaaday Nuur Khan Airbase. Haatanna dagaalka ayaa socda oo xarga goostay. Isha waxaan ku haynaa afar channel oo waaweyn oo wax allaala iyo wixii kusoo kordha aynu idinla soo socodsiin doono. Qaybtan waynu usoo noqon doonaa, daawadayaal, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, iyo qaybo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay diyaaradaha ay Bakistan soo bandhigtay ee ay tiri waynu soo ridnay. Waxaa ka mida tan oo Rafale la yidhaahdo oo dowladda dalka Faransiisku ay ku dhaarato, iyo weliba dronekan hadda halkaan idinkaga muuqda oo ah nooca ugu dambeeyey ee ugu qaalisan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa noo soo socda, daawadayaal. Faanoolo fara kama qodna. Fadlan subscribe channelka saara, gambaleelkana furta, saan idinkana waxba idiin sheeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, hortiina waxaa idinkaga muuqda taliya ku-xigeenka ciidamada cirka ee dowladda dalka Bakistan, Axmed, oo soo bandhigay waxa uu ugu yeeray xaqiiqo aan caad saarnayn iyo siday wax u dhaceen. Sooma uusan saarinin oo keliya diyaaradaha ay soo rideen tiradooda iyo goobaha ay ku soo dhaceen. Muuqaalkana wuxuu taliyuhu ugaga jawaabayaa laba qodob oo waaweyn oo caalamku isweydiinayo, annaga laftigeennu halkan dhowr jeer aynu idinkaga soo jeedinay. Diyaaradihii soo dhacay maxaad noo tusi weydeen? Baylodyadii diyaaradaha ku jiray meeye? Diyaaradda burburkeedii meeye? Nooca diyaaradu ay ahaayeen iyo goobaha ay ku soo dhaceen maxaad u dulgeyn weydeen dadka saxaafadda, si caalamku markaas go'aan isagu u qaato? Labadaa qodob ayuu ka jawaabayaa: diyaaradaha maxaa u soo bandhigi weydeen iyo diyaaradaha ay sheegteen in lay burburiyeen nooca ay yihiin. Nooca ay yihiin oo keliya kuma sheegaya, diyaarad walba nambarkeeda oo khaaska ayaa lagu sheegayaa, xawaaraha ay jaraysay iyo goobta ay markaa ku sugnayd intaba ayuu soo bandhigayaa. Waxa uu leeyahay ciddii shaki ka qabtoy shaki bax. Haddaba daawadayaal, muuqaalka ayaanu idiin daaraynaa, dabadeedna waa dul istaagaynaa. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Bakistan ayaa ugu dambayn weerarkii muddada dheer ay qorshaynaysay ee 48-da saac u qabatay ayay qaaday, laakiin weerarkanu ma ahan kii Bakistan ay ballan qaaday ee waa midka ay uga farcelinayso Nuur Khan Air Baseka lasoo weeraray. Laakiin waxaa haatan la leeyahay kii ama ha ahaado ama yuusan ahaanin, Bakistan marba haddii ay jawaabtay waa sidii ay shacabka Bakistan ay doonayeen ee cagaha dhulka xukaamtooda ugu garaacayay eena goorma ayaa jawaabaysaa. Operationka kii hore ee dowladda dalka India ayaa loo bixiyey Operation Sindoor. Sindoor waa code ciidamada militariga dalka India marka ay dagaal xasaasiya ku jiraan ay isticmaalaan, Indiya dhexdeedana caan ka ah oo caruurta lagu soo abaabiyey. Bakistan ayaa dhabahaas mid ka duwan qaadatay, waxayna u bixisay operationkeeda ama ugu wanqashay Bunyaanu Marsuus, oo aayad Qur'aana ku jirta: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus." Aayadda tiraahda suuradda 61aad aayadda afraad ayay ku jirtaa, ayay soo qaadanayaan. Waa la kala qaybsamay. Dagaalku waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal dhuleed iyo waa dagaal diimeed ayaa la leeyahay. Saddexdaa marka ay kulmaan oo ay isla jaan qaadaanna, ba iyo hoog iyo halaag ayaa ka dhaca. Waa kan haddaba Axmed oo ka warramaya, taliya ku-xigeenka ciidamada cirka ee Bakistan, diyaaradaha ay soo rideen. Waa idin soo dhaweynaya.
20 nautical miles from Srinagar. A Su-30 was shot 192, 19 miles, 25 miles from LOC. We have the exact details because you
Waxa aynu haynaa exactly details diyaaradahanu meesha ay ku soo dhaceen, xawaaraha ay jarayeen iyo electronic numberkoodii. Sidee electronic numberka ku heli karta ayaad isleedahay? Laga yaaba inaad isleedihiin waddan walba wuxuu haystaa radar ayuu haystaa, taasoo u sheegaysa diyaaraddu meesha ay soo marayso, nooca ay tahay, xawaaraha ay jarayso iyo weliba identification codeka diyaarad walba ay leedahay. Sidaa awgeed ayaanu ku xaqiijinay, ayuu leeyahay. Diyaaradda koowaad dhinaca bidixda haddii aad eegtid waa MiG 29 ayaan afka ciidda u darnay, ayuu yiri, oo 08 nautical miles u jira markaas goobtaas calaamada dusha ay ka saaran tahay oo aanan arki karaynin. Xawaaraha ay jarayso iska daaye, Waxa uu kuu sheegayaa inta ay u jirto goobaha markaa diyaaraddu ay dul marayso iyo ayaga Bakistan xuduudkooda intay u jirto. Diyaaradda labaad Su-30 ayaa la yidhaahdaa. Waxaadna arkaysaan 25 nautical miles inay u jirto LOC. LOC waa line of control, meesha xuduudka saas u kala goyso weeye ee borderka ku dhegan Bakistan iyo udhexaysa border ee labada Kashmiir dhexdooda ay ciidamadu ay joogaan oo labada dhinac kala qaybisa ayaa la yidhahdaa line of control. Diyaaradda saddexaad waxa ay ku sheegeen Rafale, oo ah diyaaradda MiG-ga ay ku dhaarato dalka Faransiisku uu ku dhaarto, taas oo ay sheegeen inay soo rideen. Isla mar ahaantaasna ma garan karo inay 65 tahay iyo 63 inay tahay nautical miles. Waa qaybta greenka ee dhinaca midigta farta. Waxaa moodaa inaysan si weyn u muuqanin, laakiin locationkaas intaas ayay u jirtaa iyaduna. Waayahay, meesha 114 ku waa diyaaradda identificationkeedii weeye, oo waa waxa uu leeyahay electronic taggeedii weeyaan, identificationkeedii weeyaan. Tan kale ee saddexa afraad haddii aynu fiirino, 32342-ga ah, waayahay, 324-ka, 324-ka tan ah waxa ay u jirtaa 16 nautical miles ayay u jirtaa Jammu. Haddaad idinku igana fiican tihiin, hoos ku soo qora meesha ay u jirta diyaaraddaanu LOC, line of control, ay u jirto 19 nautical miles. Diyaaradda buluuga ee saddexa afraad waa diyaarad UAV ah, waa kuwa cidu aysan wadinin oo socda keligood iswada. Diyaaradda kale ee ugu dambaysa waa tii Faransiiska oo kale, oo markaas waa Rafale 114. Waxa ay u jirtaa Jammu 13 nautical miles. Locationka ama LOC gana waxay u jirtaa 7 nautical miles. Shantaas diyaaradood ayay soo bandhigeen iyo tan ka hooseysa. Shantaas ayay soo bandhigeen, sorry, tan ka hooseeya. Shantaa diyaaradood ayuu soo bandhigay. Hadalkiisi ayaan dib ugu noqonaynaa. Fadlan nala wadaaga goobta aad naga daawanaysaan iyo sidaad u aragtaan dagaalkanu meesha uu marayo iyo meesha uu caga dhigan doono. Indiya jawaab bay bixinaysaa, mana noqon doonto tii hore oo kale, ayay leeyihiin laamaha ammaanku. Waayahay, haddaba waxaanu ku noqonaynaa air marshalka, taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidamada cirka ee Bakistan. Muxuu yidhi?
You cannot, in the modern battlefield, you cannot conjure up things out of imagination. You have an electronic ID. The
Waxaanu aan idiin soo bandhigayna saxaafadoo dhan baa loo yeeray oo loo soo bandhigay. Waxa uu yidhi, waxaan iska malaynayno ama iska samaysan karno ama aan ku afgobaadsanayno ma ahan. Diyaarad walba waxay leedahay electronic tag ayay leedahay, ID ayay leedahay oo identificationkeeda, abtirsiyaheeda iyo cidday meeshay ka diiwaan gashan tahay, nooca ay tahay iyo cidday iskalaba xaqiijinaysa. Radarka ayaa sheegaya. Su-aasha kale ee weyn su-aasha uu ka jawaabay waa taas: diyaaradaha ay soo rideen waa noocee? Maxaad noo tusi weydan ayaa hartay oad isweydiinaysaan. Shaashadda hadda idiin muuqata, meesha u koraysa farta jaallaha ah haddaad eegtid ee khadda buluuga ah oo ka dambayso ayaa arrintaas ka jawaabaysa. Inta aanan arrintaa idiin sheegin, waxa ay daaran tahay Indiya ayaa afkeeda ka xaqiijisay, daawadayaal, oo tiri ayadu diyaaradaheenu markay Bakistan sagaalka goobood oo kala duwan duqaynayeen, xuduudka dalkeenna maanan dhaafinin. Hadalkaas macno weyn ayuu leeyahay, hoosta ka xariiq. Hadalkaasu macno weyn ayuu leeyahay, hoosta ka xariiq. Waxay yidhaahdeen xuduudkeenna iyo xayndaabkeenna kamaanaan bixinin markii aynu Bakistan duqaynaynay, sidaas awgeed kuma aanaan xadgudbinin hawada dalka Bakistan, laakiin argagixiso ayaan bar tilmaameedsanayna, ayay Indiya tiri. Waase iyadoo hadalka u dhigtay kadib 22-kii bishii afraad ee haddana soo dhaaftay, markii dad birmageyda ah oo Hinduu ah dhegta dhiiga loo daray. 25 ayay ahaayeen dadka nolosha dabaqada dhexe iyo tan sare ogaga jira ah oo dalxiisayaal ahaa.
Bakistan waxa ay leedahay waanu baaraynaa oo waanu soo xaqiijinaynaa, waktina siiya, muddo dheer ayaan argagixiso la dagaalamaynay. Indiyana Bakistan ayay ku shabadaysoo tiri idinka ayaa ka dambeeyey. Warar waxaa soo baxaya Brit Somali TV daawada aysan xaqiijin karaynin oo odhanaya waxaa loo dan leeyahay Bakistan nuclearkeeda in laga qaado si waddan muslima uusan marnaba nuclear u samaysanin. Kan Bakistan waa kan waxgumaado, kan Iiraan oo kale ma aha. Waayahay, waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. Haddaba Indiya waxay tiri xuduuddeenna iyo xaydaabkeenna hawo kama aanaan bixinin, Bakistaanna hawadooda ma aanaan gelinin. Kor waxaa ku qoran sida aad arkaysaanba in uu markaas arrintaas ay ka jawaabayso oo uu leeyahay dhammaan diyaaradahan soo dhacay waxaanan u xaqiijin karaynin waxa ay ku soo dhaceen cadowgeenna xuduudkooda ayuu ku soo dhacay, annaga nooma soo gudbinin. Diyaaraddu hawadooda ayay ka dagaalamaysay, bartooda ayaan ugugu tagnay, dabadeedna diyaaraddii waxay kusoo dhacday gudaha dalka Indiya. Sidaas awgeed ayaanan caddayn idiin tusi karaynin. Doodaasu ra'yigiina ka dhiibtaba macquulba, adigoo qadarinaya Indiya inay iyadu sheegatay inaysan xuduudkooda ka tilaabinin, Bakistaanna ay leedahay bartooda ayaan ugu tagnay, diyaaradihiina waxa ay yaallaan gudaha dalka Indiya dhaawaca ee burburkoodii. Dadka hortiina fadhiya haatan waa saxaafadii oo loo yeeray caalamka oo dhan. Waxa uu halkan soo daynayaa cod diyaaradda darawal pilot diyaaradda waday oo codkiisii ay duubtay Bakistan sida uu sheegay. Call signalku waxa weeye Godzilla weeyaan. Hadda waxaan idiin soo daynaynaa pilot uu sheegay inuu yahay Hindi oo marka Indian dowladda Indiya ka tirsan ciidamadeeda cirka oo codkiisii la duubay. Intercept waxaa la yidhahda ayaa lagu sameeyey, hawada sare ayaa codkiisa laga soo afduubay, dabadeedna waa la duubay. Waxa uu yidhaahda aanu dhegaysano.
Also got extinct. Please play. So he's asking whereabouts of his formation member. So the formation knows, his leader knows that his number, one of his member, flight member is not there. They have an
You see, Gonzala 3 haddaad eegtid waa lala yahay diyaaradaasu, waa silent ayaa hoosta kaga qoran. Waxa uu yidhi controlka ninka fadhiya wuu og yahay saaxiibkiisa uu raadinaya, pilotkan wareegayo raadinayo leh diyaarad hebel meeda iyo ninkii waday. Wuu og yahay controlka ninka fadhiya diyaaraddaas inaan afka ciidda u darnay ayuu leeyahay. Caddayntan Indiya ayaanu ka helnay ayuu leeyahay kadib markii diyaaradaheeda hawada heehaabayay xogtoodii aynu soo helnay. Brit Somali TV ma xaqiijin karta haba yaraatee, laakiin barnaamijkanu waxa uu ka baxay telefishinka Bakistan ayuu ka baxay iyo warbaahin kale oo soo qaadatay oo Doon ay ka mid tahay. Sargaalkanu waa sargaalka ugu sarreeya kan ku xigay ciidamada cirka Bakistan. Waxaa la isweydiin karaa inuu waxaan jirin la soo hor istaaga bulshada ma suurtagalba? Indiya ayaan ilaa iyo haatan ka jawaabinin oo aan oranin waxaan aad sheegaysaan sal iyo raad ma lahan, caddaynteedii waatan, diyaaradaha nambarkoodii iyo identificationkoodii iyo waxaad sheegaysaan oo dhan waa kuwaana saxaafaddaan usoo bandhignay, ayagoo cad ayaanu haynaa oo today la duubay. Indiya ilaa iyo haatan ma aysan oranin. Saraakiil Indiya u hadashay oo ay uu ka mid yahay nin diblomaasi aan idhaahdee oo u hadlay Indiya oo ah qunsulka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya ayaa yidhi ma caddayn karo eedaynta aad sheegaysaan inay Bakistan diyaarada naga soo riday. Xaalku waa Bariga Dhexe haddaad maqlaysay, sheekadu intaa caawa waa ka weyn tahay. Waa idin soo dhaweynayaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan haatan dib ugugu noqonayaa, aana jeclahay inaan xasuusiyo dadkiina warkaan markuu breaking newska ahaa wax yar ka hor sidaan ayuu ku soo baxay. Dadkiina dib nagala qabsaday ayaan jeclahay inaan xasuusiyo.
Saacaddu Boqortooyada Ingiriisku waxay ahayd 12-kii iyo 7 daqiiqo GMT. Warbaahinta dowladda dalka Bakistan ku hadasha ayaana xaqiijisay inay dowladda Bakistan haatan ay weeraro qaaday, kuwaas oo aan idin tusnay. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, weeraradan iyo dagaalkan ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu cirka isku sii shareero, gaar ahaan haddii dowladda dalka Indiya ay aargoosato oo markaas ay duqayn bilowda iyaduna, oo ay xaddhaaf duqaymahaas ay noqdaan oo dad fara badan ay ku baaba'aan. Bakistaanna sidaasoo kale ayay yeelaysaa, dabadeedna jaantayn rogan ayay noqonaysaa. Xilliga barnaamijkan weli aynu duubayno, daawadayaal, duqaymahaas labada dhinacba roobka ayaa la isagaga dhigayaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labadaanu. Bakistan weerarka ay qaaday waxay u eg tahay xilligay qaadi lahayd oo go'aansatay, inkastoonan ogeyn, ayadoo weli gacmuhu isku dul saaran yihiin. Weerarkan ay sheegtay in lagu soo qaaday goobta u dhow iskudayga ahaa ay isku day Bakistan ay ku tilmaantay. Remember, lot of misinformation ayaa jira. Bakistan ay ku tilmaantay inuu ahaa weerar furaynimo leh oo ay isku dayeen in ay markaas Nuur Khan Airbase ay soo weeraraan. Nuur Khan Airbase maabka ayaan ka fiirshay, waa xarun dhan weeyaan oo military oo markaas halbowlo oo ah ciidamada cirka Bakistan. Weerarka noocaasa oo la isku dayey ayaad waxaad moodaa inay markaa afka ay furka ay ooda jabsatay Bakistan, laakiin shacabkeedu haatan waxaa muuqata inay dowladda ay la garab taagan yihiin, taageero ay u muujinayaan, meesha shacabka Indiya iyagu markii horeba ay xidigaha marayeen oo ay lahaayeen Morindo Narendra Mudio Muri Narendra, ra-iisul wasaaraha magaciisa ma karo, bilow dagaalka. Dagaalkii wuu ka jawaabay India, Bakistan ayay sugaysay. Haatan laakiin waxaa muuqata the waiting game is over. Glovesku waa faraha ayaa lagala baxay, waana la iskula tegayaa gacanta iyo cirka iyo badda iyo dhulkaba in laga dagaalamayo ayaa muuqata. Wadamo fara badan ayaa dana kala duwan ku qaba oo kuwa halkan idinkaga muuqdaa. Waxaana lagu soo warramayaa dowladda dalka Iiraan, Ruushka iyo weliba Turkigu inay dhinaca Indiya u janjeeraan, meesha Israa'iil iyo Maraykanku dhinaca Indiya ay u janjeeraan. Waddamadan aan halkaan ku xusnay mid Iiraana u janjeera ma jirto, laakiin waa wararka la isla dhex marayo ee caynba caynka ee la leeyahay markaas shahru sidaas ayay u taallaa. Waxa waa ciidamada dowladda dalka militariga ee Indiya oo guuraya, markaas waa loo soo daawasho tegey. Waxa ay dhigayaan markaas dabadbax weyn. Waxaan jecelahay inaan dib ugugu noqonno halkaas iyo Aljaziira waxa ay qorayso iyo wararka kale ee soo dhacay. Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal. Aljaziira waxa ay qoraysaa ilaa iyo haatan Bakistan in waxay Aljaziira qoraysaa inay Bakistan ay qaaday saddex weerar. Raalli ahaada. Waxa ay qoraysaa Bakistan inay saddex weerar qaaday, saddex weerar oo markaas falcelin ka dhalatay ah weerarkii ay ku soo qaadeen Nuur Khan Airbase ay Indiya ku soo qaaday, sida Bakistan ay sheegtay. Waxa ayna target gareeyeen markaa kadib saddex airbase ayay target gareeyeen oo bar tilmaameedsadeen. Duqaynta iyo weerarka ayaa socda. G7 ayaa la hadlay Indiya iyo Pakistan madaxdooda qaar ka mid ah oo la xaaladda hala dejiyo. Dhinaca kale, Indian Army postpone press conference due to the attack. Bakistan aan idhaahday India militarigeeda oo war saxaafadeed inuu qabto doonayey u qorshaysnaa ayaa dib u dhigay kadib markii Bakistan ay kusoo laba kaclaysay, Bakistan ay soo weerartay. Bakistan militarigeeda ayaa ku dhawaaqay Operation Bunyanum Marsuus. Waa maxay macnihiisu ayay Aljaziira leedahay, calaamad su-aal ayay saartay. Dabadeedna intaa ka hore ayaan idinkugu sheegay waxaa Bunyaanu Marsuus uu daaran yahay iyo meesha laga keenay. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, tan iyo intii Indiya weerarka ay qaaday, daawadayaal, ayaa kuwa Hinduuga ee xag jirka ah ee markaas caqiidada Hinduuga ku fog ayaa qaarkood, kulligood ma ahan, ayay durbaan caqiide tumanayeen oo ay lahaayeen hala dagaalamo.
Haatana Bakistan waxaa muuqata sidaas oo kale inay iyaduna leedahay dagaal diineed weeye ee xala dagaalamo, oo labadooduba markaa fartiin la isku dirayo, la isku beer la xawsanayo, wadaninimo iyo diin iyo weliba dhul. Saddexdaasu markay selaana waxaa la yidhaahdaa waa deadly cocktail. Saddexdaas oo la isku daray meesha ay timaado colaad ayaa ka waarta ayaa la leeyahay. Waa idin soo dhaweynana, akhyaar, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta o dhan baa qaylinaya, codka waa iga yara xiran yahay, balse aynu eegno wararka kale ee caalamku waxa ay qorayaan ee aan markaas ahayn Aljazeera. Haddii aynu eegno, Allahu mustacaan, Press TV oo ay leedahay dowladda dalka Iiraan waxa ay qorayso. Iiraan waxa iyadoo ay ammaan kala duldhacaysaa haatan Xuutiyiinta iyo weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waynu ka gudbaynaa. Haddii aynu eegno South Asia waxa ay ka qoreen, Yaman ayay ka hadlayaan iyo Israa'iil, ayagu waynu ka tegaynaa. Waxaynu aadaynaa halkaas iyo warbaahinta Maraykanka, CNN-tu waxa ay qorayso xilligan breaking newska iyo meesha ay wax marayaan si aynu sawir u qaadano. Waayahay, CNN-tu waxa ay leedahay haddaba: "Pakistan accused India for targeting three military base." Bakistan ayaa ku eedeysay India saddex military base inay ka weerartay, Bakistaanna ay ka falcelisay. Waa hagaag, waa hagaag, daawadayaal. Haddaba aynu dib ugu soo noqono halkan wararka Boqortooyada Ingiriiska iyo BBC du waxa ay laftigeedu qoraysa xilligan. Haddii aynu fiirino wax allaala wixii soo dhacay, isha ayaynu ku haynaynaa. Bakistan militariga ayaa bilaabay inay qaadaan weeraro iska caabina oo ay kaga falcelinayaan, ayay BBC du leedahay, weerar India ay kusoo qaaday oo ay sheegtay. You see, weerarka labaad waxaa markale soo qaaday, sida warbaahintan oo dhan aynu ka wada arkayno, India ayaa weerarka soo hor qaaday Bakistan oo gacmuhu isku saaran yihiin oo la leeyahay goormaad jawaabaysaa, caalamkoo khadka teleefonka kula hadlaya oo la jooji, dagaal ha qaadin, annaga ayaa arrinta soo dhexgelayne, ayaa waxaa muuqata markaas inay India ay weerarkaas qaaday, sida wararku ay sheegayaan. BBC du waa taas, daawadayaal. Haddaba haddii aynu eegno Skyga, waxa ay Sky News laftigiisu uu qorayo aynu eegno, oo afafkaas qaarkood ku hadla, Hindiya loogaga hadlo oo service weyn u sameeya. Haddii aynu eegno Sky News wuxuu qorayo, isagana mar aanu isha marayno. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayaa. Waa hagaag, World News, okay, kana waa idiin soo gelinayaa saad u aragtaan. Hal mar aynu iskula socono wararka caalamku waxa ay qorayaan. La soco, waa barnaamij live, wararku way isbedelayaan, meelo kala duwan ayaa isha ku haynaa. Waxaasoo dhanna waxay tahay, daawada, inaan adiga ku adeegno oo wararka degdega ah ee dunida ka dhacaya aanu isha baasheeda idiin soo saarno. Kan waa Sky News, maxay qorayaan? Pageka gudihiisa aan gala, waxaynu kaadi. Bakistan ayaa qaaday weerar military oo Indiya ka dhan, waxayna soo qaadanayaan gantaaladii aanu idin tusnay ee hadaaye aynu idiin soo daynay. Waa Sky News weya, breaking news sida kor ku qoranba. Saacadda Boqortooyada Ingiriisku waa 2:21. Dagaalkuna waxa uu bilowday 12:07 ee waktiga Boqortooyada Ingiriiska oo fajirka markaas dalka Bakistan laga tukanayay. Waa idin soo dhaweynanaa, daawadayaal. Haddii aynu eegno wararka kale ee caalamka ugu waaweyn, out of interest, aynu eegno kuwa Israa'iil laftigooda waxa ay qorayaan iyo wararka kala duwan ee ay markaa tabinayaan. Waa hagaag, ayagu Steve Witkoff ayay ka hadlayaan. Waa hagaag, waa hagaag, waa ka baxaynaa kan. Waxaan aadaynaa Haaretz waxa ay qoraysa ayaan eegaynaa. Waa newspaperka ugu da'weyn ee Israa'iil ay leedahay, markaas ahna markaas mid la isku hadlayn karo oo warkiisu uu sugan yahay, caalamkana aada loogaga ixtiraamo, in badanna aynu barnaamijyo idinkaga soo gudbinay. Waa yahay, Iiraan ayay ka hadlayaan, waanu iska daynaynaa. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Wararkii ugu dambeeyey ee Bakistan oo weerarkaas qaaday ugu dambaystii ayaanu idinla socodsiininay, iyo xaaladda adduunku meesha ay marayso iyo dagaalkanu oo aan la qiyaasi karaynin haba yaraatee meesha uu marayo iyo meesha uu u socdo.
Iyo meesha uu caga dhigan doono midnaba cid haba yaraatee garanaysa ma jirto. Laakiin waxaa cad labadan wadano in ay 1948-dii ilaa iyo haatan gowda ay isku hayeen, dagaallo waaweyn ay dhex mareen oo markaas taariikhda galay. Kana waxaa la leeyahay waa kuwii oo markaas la isku daray culayskiisa iyo inta uu leegyahay iyo waktigan haatan la joogo oo siyaasadda Bakistan ay aad iyo aad u qariban tahay, ra-iisul wasaaraha Indiana polling ratekiisu aad iyo aad u liito oo uusan ahayn nin markaas very popular ah, inkastoo dadka isku caqiidada yihiin iyo xisbigiisu ay aad u taageeraan, haddana si guud Indiya cod caqlibiyada oogama haysta ayaa la leeyahay, oo coalitionkaas ayuu ku caanamaalaya. Xagjirna nin ah, hadda ka horna horey loogugu eedeeyey inuu dad fara badan oo muslimiina markaas uu xasuuqay xilli uu gobolka Gujraat uu ka ahaa markaas guddoomiye. Waa idin soo dhaweynana laamaha military amniga ka tirsan, waa idin soo dhaweynana akhyaaray. Dhowr meelood oo kala duwan ayaan isha ku haynaa. Waa idinku dheeraynay, raalli ahaada. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Akhyaaray, intaas ayaan jecelnahay inaan ku gabagabayno. Wax intaa ka badan haynaa ma jirto xilligan haatana, laakiin faanoolo fara kama qodna. Haddii aad doonaysid guri weyn oo casri inaad ka dhisatiin caasimadda dalka Kenya, shirkadda keliya ee anagu aanu hubno, aynu xaqiijin karno adeeg hufan inay idiin sameynayso waa Imara Luxury Homes.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda.